Wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray mashaariic waxqabad oo ay soo kordhisay wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, oo ay ka mid yihiin gaadiid cusub. Mashaariicdan oo qayb ka ah dadaalka waxqabad ee wakaaladda biyaha Burco ugu tala gashay dardargelinta iyo daboolidda adeega biyosiinta bulshada magaalada Burco iyo nawaaxigeeda, ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, shaqaale weynaha wakaaladda iyo mudan kale. Ugu horeyn waxa ayba furay munaasibadan maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, oo si qoto dheer u faahfaahiyey shaqada culus ee bulshada ay wakiilka uga yihiin ka wakaalad ahaan.
Halka waxaa yaalla, mudan wasiir, qalab kala duwan, mishiinno, fittings, gaadiidkana aragtaan halkan 14-ta baabuur ka kooban, laba baabuuroo fitisa, gaadhi basa, gaadhi wiish ahoo loogu talagalay shidaalka inuu qaado. Labadaa xafiis iyo soo jeeda iyo qalabka halkaa ku rasaysan aragtaanee beebka ah waa qaybihii ugu muhiimsanaa ee wasiir bangigu horumariyey wakaaladda biyaha ee Burco, aynu maanta doonayno inaynu la wareegno hawshaasoo horumar ballaadhan ama fidinta biyaha iyo joogtaynta iyo horumarka ay wakaaladdu gaadhay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha bangiga oo isagu hawshaa kowka hirgelinteeda iyo bixinteeda dakhligeeda lacageed, aynu waxa kalena dhammaystirkeedii idinka doonin. Haddii ceelal lasoo kordhiyay ay noqonayso magaalada oo u baahan ceelal badan, hadday noqonayso intii hadhadan solar ka dhigayno qalabkii, wasiir iyo guddoomiye barsaab ku soo dhowaada, eegana tayadiisa iyo qualitigiisa shirkaddii soo iibisay iyo cid kasta oo isku dubariday. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynayaa shaqaale weynaha wakaaladda oo aanay suurtagal noqoteen la'aantood inay horumarkaa wakaaladdu gaadho. Wasiir, shaqaale weynaha wakaaladda nooc kastay ku yihiin oo halkana qaybo badan ay joogaan, wasiir.
Dhankooda wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Baqdaadi iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ku bogaadiyey da'yarta mas-uulka ka ah wakaaladda biyaha ee magaalada Burco iyo shaqaale weynaha wakaaladda dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen daboolidda baahiyaha bulsho ee dhanka biyaha.
Waxaan ka markhaati furaya anigoo guddoomiyihii gobolka lacagtii qaranka ee la amaahiyey wakaaladda biyaha ay sidii loogu talagalay ay wax ugu qabteen nimanka dhallinyarada ay ka madaxda. Waxaan qirayaa in magaalada Burco imika 70% ama 80% ay biyihii wakaaladda cabayaan. Intaa sideeddaa jeer haddii aan baanku aanu fulinin hawshaa oo aanu la fulin wakaaladda, maanta waxay ahaan lahayd shantii ceel iyo wax ka yar. Inta noo hadhayna inaan mataqaanaa aanu ka dhigno solar si ceelashuna noogu badbaadaan, shidaalkuna nooga yaraado ayaanu ku talagalnay si aan magaalada Burco biyaha ay ka haqabeesho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Baanka Dhexe maalgelinta inuu samaynayo maaha lacagaan soo damaanay, waxa weeyaan lacagtii ummadda ee siyaabaha qaarkood u bixi jirtay oo aan bixin la keediyey, looguna talagalay madaxweynuhu ku amray in mashaariicda horumarinta lagu maalgeliyo. Wixii mashruucaanu aragno ee aanu isleenahay waxbuu ummadda u qabanaya ayuun baanu ku maalgelinaa. Wakaaladda Burco ee biyuhu kuwa kale wax weyn bay dheer. Number one, lacagta way soo celiyaan markiiba oo kuma daahdo. Number two, alaabtayna tusaan, alaabtaanu maalgelinay ayaynu idhaan kaala u tirsada ilaa aanu aragno ma rakibaan oo qaa'imadii baynu tusaan ay ku soo iibiyeen iyo qalabkiiyo meesha yaalla. Laakiinse hay-adaha kale iyo wasaaradaha kale badankooda waanu dhammaynu baynu ugu dhahdaan oo markaa taana way dheer yihiin. Marka waa ku hambalyaysantihiin, insha Allahu. Dee wixii kalaan uga baahataana diyaar baa u nahay.
Waxaa ka muuqata wakaaladda Burco dad wada shaqaynaya inay joogaan oo kala dambeeya oo tala wadaag leh. May jiri jirin baan lacag amaahiya hay-ad dowladeed noocay doontaba ha ahaatee maalgelin baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo sameeyey kuwii u horreeyey intii aad timid baa la qabtay. Aad iyo aad iyo aadna waan kugu hambalyaynayaa. Ka mid tahay Gabiley, ka mid tahay Wajaale, ha iyadana hawsheedu way socotaa, waa la arki doonaa haddii la yidhaahdo. Waanuu gudbi doonaa gobollada kalena hadday shaqaystaanoy iskaga bixiyaan waxay qaataan sida qolada reer Burco waynu garab geli doonaa.
Ugu dambayn wakaaladda biyaha ee Burco ayaa shahaado sharaf ku maamuustay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe qaybtiisa gobolka Togdheer, iyada oo wasiirka iyo wafdigiisu ay kormeer ku sameeyeen afar ceelbiyood oo ku shaqayn doona habka casriga ah ee soolarka, taasi oo uu maalgeliyey Baanka Dhexe ee Somaliland, halka uu xadhigga uu wasiirku ka jaray ceelbiyood lagu sameeyey dayactir. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.